Waa arrin muhiim ah. Shanta rugni oo Islaamka buu ka mid yahay qofka Ilaahay awooddeeda siiyo inuu guto. Sidaanu ku qiimeynay hawshu waa weli, laakiin 70% way qabsoontay. Sida ay wasaaradda iyo tiimka laga soo bilaabay Jidda markaan ka soo degnay, oo runtii ay ku kabnayd qunsuliyaddeena halkaa joogto ilaa maanta, arrin aad iyo aad noo dareensiisay weeye dowladnimadeenna iyo heerka sharafta ummaddeenna ay leedahay. Ilaa aan tagnay Madiina, ilaa aan ka soo noqonnay, xagga gaadiidka, xagga tiimka meel walba joogay, dhaliilay shakhsiyaad ama deegaanka way ka imaan kartaa, laakiin maxaaba taa ka sheegaynaa annaga aabbayaashanna iyo awoyaasheenna iyo dadka soo xajin jiray markay lugta ku soo xajiyaan oo kanaalla ay ka soo gooyaan, iyo maanta annaga xaaladdeena halkay marayso, inaan Alle un ku xamdinno weeye. Wax dhaliil laho aanu dib u fiirin karno ma jirto. Aniga xajku waa markii ugu horreysay hadda aan xajinayo, laakiin waxaa lagu yidhi dagaal waa weli meeshu waa adkeed, meeshu waa adkeed, waa dhimanta. Marka wasiir, adiga tiimkaagii inaad hadda guntiga sii dhuujisaan oo aada naga gudbisaan halka ugu adkeed, sida ugu habboon ood u agaasimi kartaan annaga iyo inta maanta 11,000-ka oo waayeelo leh oo dad cusub leh oo maxay ahaydee dadan isdabari karin leh, waa mas'uuliyad weyn oo weli dhabarka idinka saaran. Ilaahay ha idiin sakhiro. Laakiin soo far si hadda wax u socdaan si gob ah wey. Annaga tiim diyaaradda isku soo bartay waxaanu nahay tiim 11 baan la baxnay. Ninkaa Bashiir Belel baa baanduulo noo ah, Wasiir Maxamed ku jiro, hanti dhowraha ku jiro, tiim cajiib oo sali baanu ahayn. Laakiin hooyooyin baan wadnaa, xaasas baan wadnaa. Waa tiimka iyagaas si gooni ah baanu aqoontii iyo waayo aragnimadii qofba qofka kale intuu dheeraa ilaa jeebkii baan wadaagnay. Marka dadka hadday tiim tiim iskugu xirmaan, xaajadooda waa fududaanaysaa. Marka tiimka iyagaas mar walba afhayeen waxaa noo ahaa Bashiir Belel. Marka uu la soo xiriiro tiimkan halkan joogana, jawaab fiican oo deg deg ah iyo iyagana ayay ka bixinayeen. Khayr Allah siiyo. Waxaanu ku tashanay ilaa ugu dambeynta inaan hal tiim sii ahaano. Tiimamka kalena waxaan ku dhiirigelinaa saas oo kale, maxaa yeelay qofba waxbaa ka dhinaanaya. Qofka kale hadduu ugu kabo, dad iskaashaday oo guul gaari baan noqonaynaa. Allah mahad leh, Ilaahay hana wada guuleeyo. Waa wakti dambe. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu mahad celinaynaa adiga iyo tiimkeenna ama safaaradda ama qusuliyadda halkan ka howlgelayay ilaa iyo maaragtay soo bixitaanka iyagii. Sidii adeer uu sheegay Dhabanacad, abaalladii aada noo samayseen iyo sidii aada maaragtay nagu soo dhuufiseen, dhammaan ajirkiina qayb baad ka heli doontaan, annagana waa idinkaga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.